Alxadiidu athaalith, xadiiskeena saddexaad. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can alrajul yuqaatilu shajaacatan wa yuqaatilu xamiyatan wa yuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fi sabiili illah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala litakuna kalimat llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidkeena saddexaad, can Abi Muusa Alashcariy, waxaa laga warinaya Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ardaa, qaala, wuxuu dhahay Abi Muusa: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can irajuli, nin xaggiisa ayaa wax laga weydiiyey, ninkaasoo yuqaatilu, dagaalamayo, shajaacatan, geesinimo. Asiga dagaalkiisa iyo jihaadka uu ku jiraba keli niyadiis waxay tahay shajaaca, hebel waa geesi ha lagu dhaha, geesinimo bisuu u dagaalamaya, dan kale ma laha. Wa yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, xamiyatan, santaag, kibir iyo islaweyno u dagaalamaya. Hebel wuu kibir badan yahay, wuu islaweyne badan yahay, looma geli karo, intaas adiga ha lagu ammaano. Wa yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, riyaa'an, istustus, dadka inuu istustuso, ha lagaa sheego, dadka ha ku sheeg sheegaan, ha ku arkaan, ha ku maqlaan, waa istustus. Ayu daalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey keebaa, fii sabiililah, Ilaahay dartiisa. Marka qofna wuu dagaalamayaa, wuxuu u dagaalamayaa geesinimo, geesi baa taha ha lagu yidhaahdo. Qofna wuxuu u dagaalamayaa kibir iyo santaag, xamiya. Jaa fii quluubi aladiina alxamiya, xamiyat aljaahiliya, Ilahay suurat lfatx uu ku sheegay. Xamiyada waa kibirkiiyo islaweyninka iyo santaagka. Wa yuqaatilu riyaa'an, midna wuxuu u dagaalamaya istustus, dadkun ha ku arkaan, Ilahay dartiiska ma aha. Ayu dalika fii sabiili illah? Intaas keebaa markuu u dagaalamaya Ilaahay dartiisa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: man qaatala, qofkii dagaalamo, litakuuna, si ay u ahaato, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa, bimacnaa Ilaahay diinkiisa, hiya alculyaa, mid ugu sarrayso, ama kalimatullahi in laga dhigo kalimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah, hiya alculyaa, midda sarrayso, qofkii sidaas u dagaalamayo, fahuwa kaas fii sabiili illahi, Ilaahay dartiisa ayuu ku dagaalamaya, ama Ilaahay jidkiisa ayuu ku dagaalamaya. Rawahu Lbukhaari, Muslim. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aasha la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay kelima, kelimad oo kooban oo qof walba uu fahmi karo, oo qofkii raacana uu soo galay inuu yahay mujaahid fii sabiili illah. Adiga ma dagaalamaysaa? Maxaad u dagaalamaysaa? Isweydii. Tolkaaga inaad difaacdo, qof baa lagaa dilay ama dad baa laidinka dilay inaad usoo caartid, ama waxbaa la sameynaya inaad tiraahdo hebel ku weerar. Waxaa u dagaalamaysa mar walba la fiirinaya Ilaahay diinkiisa ma yahay, Ilaahay dartiisa ma tahay, ma Ilaahay diinkiisa lagu soo duulay, ma muslimiina lagu soo duulay, ma dacwada inaad dadka gaarto miyaa la diiday? Qofka aad la dagaalamayso, sababta aad kula dagaalamayso waa inaad ogaataa. Miisaanka wuxuu noqonaya marka man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Adi marka waxaa tahay haddii Ilaahay dartiisa iyo diinkiisa aad u dagaalamayso, waxaa tahay qof Ilaahay dartiisa u dagaalamay. Laakiin madaxtinimo iyo tolkan iska cel iyo gaaladan maxaa dhihi jira istusiyi iyo ha idin aragto inaad muslimiintiin awood badan tihiin, waxaasna waxay noqonaya baatil buu noqonaya. Xitaa haddii gaala la dagaalamayo, haddii qofka Ilaahay dartiisa iyo diinkiisa uusan u niyeysan, uu isleeyahay gaaladan istusi, wuxuu noqonayaa qof Ilahay dartiisa aan u dagaalamin.